Masalada ku saabsan hablaha warbaahinta ka hadla, asalku waxa weeye dumarku inay guryahooda ku sugnaadaan. Ilahay wuxu uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Guryihiina ku nagaada, hana banbixina sidii jaahiliye lagu yaqaanay. Asalku waa sidaa. Dumarku waxay u bixi karaan lixaaja, baahi, dan iyagu ay leeyihiin ama dan iyo baahi cid kale ay u gudayaan oo cid kale tusaale ahaan ay caawinayaan. Inay baxaan shuruud dheeraada bay leedahay, oo hadday nin leedahay ma bixi karto ninkeedoon ogolayn, fasaxaanay ka haysan. Sidaasoo kale marka ay baxayso waxaa shardi ah waxa udug leedhoo dhan inay ka dheeraato. Haddii kale rasuulku sifo xun buu ka bixiyey, fahiya kada wa kada buuri. Riwaayaadka kalaa fasiray fahiya zaaniya. Gabadha cadar ismarisee baxda, deetana caaqibada iyo natiijadu ay noqoto in udugeedaasi ragga sankooda uu gaadho, fahiya zaaniya. Xumaanta lafteedii bay samaysay macnuu maaha, laakiin waxaanay samaynaysaabaa ayaa ka mid ah asbaabaha keena xumaanta in lagu dhaco, dadkuna ay ku fitnoobaan. Jilbaab waa inay xidhan tahay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabkuna waa marada weyne wada asturaysa ee qarada le jidhkeeda midabkiisa aanu ka dhex muuqanayn, ee waasicee ballaadhan ee aan ku dheganayn, ee mara qurux iyo bilic indhaa soo jiidata le aan ahayn, oo tii ragga aan ahayn, raggu ay xidhanayeen aan ahayn, dumarka gaalada dharka u gaarkaana aan la nooc ahayn. Shuruudahaasaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale ziinada iyo quruxda muujinteedana looma ogola, oo gabadh soo indha kuulatay, makeup soo marsatay oo isa soo dhaldhalaalisay inay ragga soo hor fadhiista Facebooka ka hadasho ama TV-a ka hadasha wax bannaan maaha. Ilahay baa hi walaa yubdiina ziinatahuna. Quruxda Ilaahay u abuuray iyo quruxda waxa weeyaan muktasabkaa laysmariyo midnaba dumarku inay muujiyaan uma banaana. Ilaahay baa yidhi yaanay muujinin. Xagga codka markay noqoto, codka dumarku sidiisa cawro uma aha, laakiin hadalkooda inay qurxiyaan oo hadalkii dumarku ay u yidhaahdaan si ragga qalbigooda markaa raadeyn iyo saameyn xun ku yeelanaysa, oo alkhuduuc fi lqowl ay sameeyaan, sida inay raggii waxa weyaan ajnabiga ka ahaa aanay u dhixin maxramkoodan aan ahayn, ay ka hor qosqoslaan oo ka hor dhagdhagleeyaan ama ay kula hadlaan hadal markaa dareen xun kicin karaan, wax bannaan maaha. Ilahay baa subxana wa tacala yihi isagoo dumarkii nebiga ka hadlay cid kala daaya, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Dumarkan warbaahinta ka hadlaya iyadoo wejigoodu qaawan yahay oo jirkoodii qaybo ka mida la arkayo, inay iyagu fitnoobaan ragna ay fitneeyaan bay markaa halis u yihiin, hadday tahay xagga codkii, hadday tahay xagga muuqaalka labadaba. Warbaahintuna sideedaba fitnay wadataa, oo isticmaalkeeda dadku inay ku degdegaan uma fiicnaba. Qof naftiisa ka adagoo iimaan qawiya leh, ikhlaas iyo camalkiisu Ilaahay daraaddii inuu noqdo naftiisa kula dadaali kara mooyaane. Waxyaabaa u daran maan dadka riyaaga ku kalifiya istusnimada warbaahintan ayaa ka mid a. Qofkan la duubayo muuqaalkiisii dabeetana la gudbinayo, haddii aanay noola muuqan inay dadku ku intifaacayaanna maanaan isticmaaleen. Inta aanan anigu dersi aan layga duubinna Ilahay baan ikhlaas weydiistaa salaada ka horeysa dhexdeeda ama muxaadarada ama dersiga horti. Mar Ilahay ikhlaas baan ku weydiisanaya camalkaasi inuu daraaddaa noqdo, riyaaga iyo istusnimada iyo ismaqashiintana Ilah waan kaa magan gelaya. Waayo naftu waa daciifad weeye, muuqaaladan iyo dhaldhalaaladanna dadka bani aadamka way fitneeyaan, niyadana waa ka kharibaan. Marka dumarka waxa u dhigaan muxaadaraadka ha u galaan, warbaahinta markaa isticmaalkeeda waxyaabaha aynu sheegnay ayaa ka dhalan kara. Aniga taladeedu waxay tahay inaanay ku degdegin inta laga maarmi karo, wixii markaa loo isticmaalayeyna si kaleba lagu gudbin karo. Wallahu aclam. Su-aasha.